Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Waan idinkala raaligelinaynaa qaybihii yaraa ee aan hawada ku maqnayn. Qodobada caawa aan barnaamijka dabagalka wararka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caawa ku dhawaaqday in ay xiratay xuduudaha cirka, dhulka iyo badda sababo la xiriira xaaladda nabadgelyada magaalada Kismaayo. Waa maxay sababta Jubbaland wakhtigan ay ugu dhawaaqday in ay gebi ahaanba xirtay dhammaan xuduudihii cirka iyo dhulka, xilli halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka la xiriira? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa qodobkaasi. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo maanta kala fadhi aan caadi ahayn xubnihiisa baarlamaanka maanta ay ku yeesheen magaalada Jigjiga, waxaa kala fadhigaasi loo diiday inay ka qayb galaan saxaafadda madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka howlgasha magaalada Jigjiga. Maxay tahay sababtu? Maxayse baarlamaankaasi maanta ka hadleen? Waraysiyo iyo falanqeyn arrintaasi ku saabsanna barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo tabinaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hor yimid baaqii madaxweynaha Puntland ee ahaa in laga wada hadlo xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Maxay tahay Axmed Karaash xilligaani waxa uu gaashaanka ugu duruuray warka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Barnaamijka ayaan caawa idinkugu haya. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa walaac ka muujinaysa qoraal ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Maxay tahay sababta Kenya ay ugu walaacsan tahay arrimahaasi? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa, barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ay ka mid yihiin dhuxusha Soomaaliya oo sharci loo samaynayo sida loo isticmaalaya ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Waagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, barnaamijka dabagalka wararkana aniga ayaa halkan idinkaga daadihinaya oo idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookana si toos ah ayaad nagala socotaan. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta kala fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha halka ayaa loo diiday inay ka qayb galaan kulankaasi ay yeesheen baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa lagaga hadlay? Maxaase loogu diiday saxaafadda? Waxaa arrimahaasi aan si toosa ugu wareysanaynaa waryahayga Ismaaciil Buurgaabo oo si toos ah ee ugu jira qadka maqalka iyo muuqaalka ee magaaladaasi Jigjiga ee telefishinka Universal. Buurgaabo, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Maxay ahayd waxyaabihii dhacay maanta ee kala fadhigaasi?
Waayahay Cabdicasiis, kalfadhigan afraad een cadiga ahayn ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida oo shalay si rasmi ah u bilaabmay ayaa wuxuu ku bilaabmay in loo qeybiyey xubnihii xildhibaanada ahaa waxaa weeye ajendayaashii shirka oo ka koobnaa labo, labadaas oo ahaa bayaano markaasi loo baahnaa wadahadal iyo doodis kadib in la ansixiyo. Bayaanadaasi waxay kala ahaayeen: bayaanka koowaad waxaa ahaa bayaanka qaabdhis looga laga wada hadlayo, waa bayaaminta qaabdhismeedka waajibaadka awoodaha xafiisyada fulinta ee deegaanka. Sidoo kale bayaan dib loogu aasaasayo maxkamadda shareecada ee deegaanka ayaa halkaasi yaalay. Labada ajenda ayaa loo qeybiyey, laakiin saaka marka aanu soo galnay baarlamaanka ay soo wada xaadireen, ajendayaashaasi way ka duwanaayeen, ajendayaal kale ayaa kusoo biiray, ajenda kalea kusoo biiray kadib markii la ansixiyey qaab dhismeedkii xafiisyada deegaanka. Waxaa sidoo kale la hor keenay oo halkaa lagu dhaariyey oo ay ansixiyeen oo cudbucu inta badan ku ansixiyeen waa golihii kabineyga ee deegaanka oo ka kooban 7 26 xafiis. Xafiisyadaasi shan ka mid ah mas-uuliyiinta la keenay waxay ahaayeen kuwo aan kabineyga ku jirin oo cusub, halka sideed ka midana ay ahaayeen kuwo isbeddel lagu sameeyey oo xafiis laga soo qaaday xafiis kale la keenay. Waxaa arrintaasi dheerayd oo la hordhigay baarlamaanka, islamarkaasna ay ansixiyeen Waa arrintii xilka xasaanad ka qaadista laba xildhibaan oo kale ah, Farxaan Cabdi Baajuun iyo weliba Nasradiin Canab, oo guddiga joogtada ah ee arrimaha sharciyada ay hor keeneen in labadaasi qof xereelanta guud ee dalka ay doonayso laguna hayo dembiyo. Farxaan waxaa loo haystay kicin bulsho oo arrintii la xidhiidhay arrintii August 4, dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka magaalada Jigjiga, guud ahaanba deegaanka dhibkii ka dhacay, dadkii markaasi u ololeynayey ee meelaha ka hadlayay ayuu ka mid ahaa, isagoo ka mid ahaa xubnihii guddiga fulinta ee markaasi jiray ama xisbigii hore ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley kooxdiisa ka mid ahaa. Nasradiin Canab isaga dilal ayaa loo haystaa uu geystay ayaa leeyahay, kadib markii ay ku qanceen waxa weye soo jeedintii ay soo jeediyeen, Cabdicasiis ow, golaha baarlamaanka ay hor keeneen guddiga doorashooy, guddiga aan idhaahdee guddiga joogtada ah ee arrimaha sharciyada, waa la ansixiyey. 206 xildhibaan ayaa soo xadirtay kalfadhigan aan caadiga ahayn, iyadoo tirada guud ee xildhibaanada deegaankana ay ahaayeen 273. Waxaa inta badan ay 31 xildhibaan ayaa xasaanada laga qaaday ama geeriyooday oo gebi ahaanba ka maqan golaha xildhibaanada deegaanka, Cabdicasiis.
Waayahay, Buurgaabo, waxaa jirtay in maanta bannaanka loo soo saaray amaba aan loo ogolaanin saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Jigjiga, oo kalfadhigaasi aan caadiga ahayn yeesheen baarlamaanka dowlad deegaanka loo ogolaaday saxaafadda ku hadasha afka dowlad deegaanka, TV-ga halkaa afka ku hadla. Maxay ahayd sababta saxaafadda bannaanka looga soo saaray ee looga ogolaan waayey inay ka qayb galaan fadhiga?
Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Arrintan sabab kale looma hayo oo aan ka ahayn markii saxaafadii maxalliga ahayd ee deegaanka ka howlgalaysay ee markaasi madaxa bannaaneed, markii shirkii ay soo xaadireen, inta badan xubnihii xildhibaanada deegaanka ayaa lagu wargeliyey inay kaamiradahooda aruursadaan oo isaga baxaanba gebi ahaanba hoolka kulanka uu ka socday ama kalfadhiga uu ka socday ee Qaryaandhoodaan. Dibadda ayaa la istaagay ilaa waxaa weeye haatanna cidna la hadasha ma jirto. Waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno afhayeenka baarlamaanka, garan maya cidda idan saartay ayuu yidhi. Intuu shirka socdayna banaanka ayaan taagnayn, waxaa weeye kaamiradahana banaanka ayay yaaleen, saxaafad kala duwan oo afka Soomaaliya ku hadasho ayaa banaanka joogtay. Laakiin waxaa xusud mudan in TV-ga deegaanka Soomaalida, SRTV, iyo warbaahinta deegaanka keliya loo ogolaaday arrintaasina. Xidhiiro badan oon la sameeyey xafiiska xildhibaanada deegaanka, afhayeenka, qaar ka mid a xukuumaddana, waxa weye way ka gaabsadeen, isturtuurna way keeneen inay sheegaan sababta keentay in kalfadhiga baarlamaanka ee deegaanka, oo ah golihii wakiilada shacabka, halkii ay ahayd in ummadda loo waxa weeye baahiyahooda iyo wakiiladii shacabka ka hadlayey inaan soo gudbin doono. Nasiib darro ayaan u arkaya, waxaana ku sababeyn karaa hal arrin. Arrintaasi waxa weeye ajendayaasha la hor keenay, sida qaar ka mid ah xildhibaanada ay sheegeen, horey uguma jirin xilka qaadista, xilka xasaanadka qaadista labada xildhibaan ee hadda xasaanada laga qaaday. Waxa weeye bil ka hor, wakti ka hor ayaa baarlamaanka la hor keenay, taasoo waxa weeye laga dooday, islamarkaasna laisku afgaran waayey xasaanadka qaadistoodii. Laakiin hadda waxay u muuqataa in guud ahaanba kalfadhigan afraad aan cadiga ahayn laga qaaday xasaanadii labadaas xildhibaan ee Farxaan iyo weliba Nasradiin, oo ayagu dembiyo loo haysto, iyadoo guud ahaan saddex cod un ay ka aamustay, saddexna ay diidaneed. Arrintaasi oon ajendaha ku jirin ayaan filayaa inay ahayd sababta keentay in xukuumadda ay ay kalsoonina si ay ku in Saxaafadda.
Saxaafadda loo ogolaa waay. Waay, Ismaaciil, waa hagaag. Ismaaciil Burgaabo, waryahayga magaalada Jigjiga ayuu kaasi ahaa. Qadka ayaa ka go'ay, mar kale ayaana ismaqli doonaa haddii aan la idmo. Isla qodobkaasi ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Jigjiga maanta baarlamaanka dowlad deegaanka waxay ku yeesheen kala fadhi aan caadi ahayn, waxaana xasaanada lagaga qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa baarlamaankaasi. Arrimahaasi waxa aan wax ka weydiin doonaa si aan tafaasiil intaasi ka badan aan ugu ogaano Doctor Xildhibaan Nimcaan Cabdulaahi Xamare oo ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida, oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee deegaanka, islamarkaana ka hadla arrimaha markaan oo kaleente ay taagan yihiin dowlad deegaanka, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada sida weyn maanta ee arrimaha kaga mowqif dubnaa baarlamaankii ka qayb galay ee kulankaasi isugu yimaadeen baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Doctor Nimcaan Cabdulaahi Xamare, xildhibaan, mi maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Cabdicasiis.
Maxaa ka dhacay maanta ee fadhigii baarlamaanka aan caadiga ahayn ay ku yeesheen dowlad deegaanka magaalada Jigjiga? Bal inoo sharax.
Well, waxa uu ahaa, walaal Cabdicasiis, shirka baarlamaanku dee maanta ma furmin, sidaad adiguba sheegtay, shir aan caadi ahayn buu ahaa oo dhowaan 3 cisho ka hor la iclaamiyey. Deetana xildhibaanadii oo quorumkii buuxinaya ayaa isugu yimid maalintii shalayto 19-kii August. Ajendayo laba ah oo mataqaanaa aan lala sugi karayn kalfadhiga caadiga ah intuu imanayo ama uu gaarayo oo 6 bilood kadiba. Marka baarlamaanka iyo hanaankiisu waxa uu xaq u leeyahay in ay xukuumaddu, hay-adda fulintu, ay baarlamaanka mataqaanaa ka codsato in la iclaamiyo shir amaba kalfadhi degdega ama aan caadi ahayn.
Wagaag, telefoonka magaalada Jigjiga ayuu toos ugu jiray, qadka ayaa ka go-ay. Haddii ay noo suurto gasho dib ayaan ugu celin doonaa xildhibaan Doctor Nimcaan Cabdulaahi Xamare oo ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo maanta ka mid ahaa xildhibaanadii ka qayb galay fadhiga aan caadiga ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjiga ay ku kulmeen. Tafaasiil intaa ka badan ayuuna siin doonaa haddii Rabbi idmo oo aan mar kale isgaarsiinta aan ku hadli doono. Xildhibaanka dib ayaan ugu laabanaya oo waxaa hagaagay sida farsamada kasoo muuqanaysaba telefoonkii uu markaa inoogu soo waraysiga nagu siinayay. Xildhibaane, mi maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, haa.
Waayahay, halkaagay ka sii wad. Maxaa ka dhacay marka hoolka baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida markii ay fadhiga aan caadiga ahayn ay yeesheen? Waxaa inagu maqaalaha in laba xildhibaan xasaanada laga qaaday, saxaafadda madaxa bannaan ee halkaa ka howlgasha loo diiday inay ka qayb gasho kulanka, kuwa kale ee warbaahinta deegaanka afkooga ku hadla ee warbaahintooda loo ogolaaday. Bal halkaa inoogu sii wad.
Waa sax walaal, waxaa dhacday adigu labada ajende ee muhiimka ahaa shirka. Macnaha hanaanku sida uu dhacna waxa weeye ajendaha marka intaanu shirku furmin in ajendaha lasoo bandhigo, xildhibaanadu ay ka doodaan. Haddii ajende kale oo in lagu daro loo baahan yahayna, intuusan shirku bilaabmin in la ansixiyo ajendayoga oo sidaa loo gudagala ayay ahayd. Shalayto labada ajende ee bes qaab dhismeedka dowladda ee dib loo habeeyey iyo qaab dhismeedka mataqaanaa institutionkan maxkamadda shareecadda ee dowlad deegaanka oo dib iyadana loo habeeyey in parliamentary approval.
Xildhibaan Nimcaan Cabdulaahi Xamare oo ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa. Telefoonka ayaa ka go-ay. Mar kale ayaanu isku dayi doonaa haddii Rabbi idmo in aan dib u raadino oo markaasi aan telefoonka ku soo celino. Magaalada Jigjiga ayuu ku sugan yahay, waxaana ka wareysanaynay fadhiga aan caadiga ahayn oo maanta baarlamaanka deegaanka Soomaalida ay ku yeesheen magaaladaasi Jigjiga. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa haddii ay suurto gasho. Waxaa la socotaan qaybihii hore ee barnaamijka Dabagalka Wararka. Waa hagaag. Dowladda Kenya ayaa maanta qoraal ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa ay walaac kaga muujisay xaaladda doorashooyinka Jubbaland iyo qoraal ka soo baxay wakiilka xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo ka soo saaray arrinta la xiriirta doorashooyinka Jubbaland. Kenya waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay warqad uu 17-kii bishan soo saaray ergeyga xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo la xiriirtay doorashada madaxweynaha Jubbaland. Qoraalka oo loo diray guddiga doorashooyinka Jubbaland ayuu Master Swan ku sheegay in natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland aysan heli doonin taageero buuxda haddii aan hanaanka doorasho lagu sameyn isbedela ay dalbatay beesha caalamku. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay ka walaacisay arrinta, islamarkaana James Swan uu dalbanayo dalabyo cusub la yimid, islamarkaana sharuudo ugu dhigay Qabsoomidda doorashada madaxweynaha, inkastoo guddiga doorashooyinku ay fuliyeen dalabyadii hore ee ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in guddiga Jubbaland xil uu wajahayo caqabado adag oo uu xaqiijiyey in doorashooyinka noqdo kuwo dhexdhexaad ah oo isku halayn karo. Kenya waxa ay ka digtay in dib u dhac dambe aan doorashada Jubbaland lagu sameynin ayna dhaawac gaarsiin karto xasiloonida Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro waxay ugu yeertay argagixisada. Dowladda Kenya ayaa beesha caalamka waxa ay ka dalbatay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala shaqeeyaan taageerada guddiga doorashooyinka Jubbaland si hanaanka ee arrimahaasi doorashooyinka Jubbaland lagu soo gabagabeeyo waqtigooda. Waxayna sidoo kale Kenya ay gaashaanka ku dhufatay in warqadda James Swan ay u muuqatay mid Etoobiya oo keliya ah oo wada hadal kala sameeyey, laakiin aan lagala hadlin ciidamada AMISOM dalalka soo diray ee Soomaaliya jooga. Arrintaasi Kenya walaac xoog leh ayay ka muujinaysaa. Maxay tahay sababta Kenya ay ugu walaacayso? Waxaan arrimahaasi aan ka wareysan doonaa islamarkaana aan wax ka weydiin doonaa Professor Jibriil O Maxamed oo jaamacadaha waddanka Maraykanka ku yaala bara jaamacadeed ka ah, islamarkaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda intuba. Profesorka waxa uu ku jiraa qadka Skype-ka, wuxuuna ku sugan yahay waddankaasi Maraykanka. Jibriil O Maxamed, profesore, bal kusoo dhow telefishinka Universal, barnaamijka Dabagalka Wararka.
Walaal Cabdicasiis, aad ayaad u mahadsan tahay, adiga iyo daawadayaasha waa islaamka.
Waayahay, sideed u aragtaa qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya oo ay kaga hadashay doorashada Jubbaland iyo warqaddii wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey uu soo saaray oo ay Kenya kaga walaacday arrinta Jubbaland?
Walaal, qoraalkan ay dowladda Kenya soo saartay afar qodob ayay uga hadashay guud ahaan. Qodob wuxuu ahaa in ay difaacdo guddiga doorashada ee Jubbaland, labada guddi, midka madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Axmed Madoobe taageersan, inay difaacdo oo tiraahdo shaqo fiican bay hayaan, dadkii bay mideeyeen. Mid wuxuu ahaa inay muujiso in bal taageero uu haysto Kenya ka haysto guddigaas iyo nidaamkaas socda. Dad bay lugta sii marsatay, uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh, ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman madax soo ahaan jiray ama raba hadda inay noqdaan ayay sheegtay taageersan yihiin nidaamkaas. Si ay u muujiso in taageero loo hayo, xildhibaanay sheegtay inay taageersan yihiin. Waxay ku eedeysay danjiraha James Swan in uu ka tegay Kenya oo aanu ku darin qoraalkaas oo aanu u dirin warqadaas. Ugu dambeyn waxay Kenya codsatay in laga noqdo warqadaas iyada ah oo maaragtay beesha caalamka maadaama aysan u dhammayn. Laakiin guud ahaan waxa meesha ka soo baxay waxaa weeye arrintani waxay qayb ka tahay dadaal ay waayahan Kenya waday tan iyo intii muranka baddu bilowday ama sii xoogeystay, gaar ahaan hadda inta maxkamaddii xilligeedii soo dhowaaday. Kenya waxay wadaa dadaallo military, dadaallo diblomaasiyadeed, dadaallo fara badan oo kala nooc ah. Waxaa ka mid ah inay arrinta Jubbaland isku dhejiso oo gaar isula haysiiso oo ay dadka handado oo dadkii ama tartamayey ama dadkii doorashada qaybta ka ahaa ama odayaasha dhaqanka laftoodii la handado, loo cagajugiyo, la yidhaahdo waa laydin dhibaataynayaa ama danihiina Kenya idinka yaalaa laydinku dhibaataynayaa. Arrintaas qayb bay ka ahayd arrimahay waday. Waxaa qayb ka ah marka beeshii caalamka lafteedii inay howlaheedii gasho oo ay James Swan ku eedaysay inuu dhinac la safan yahay, inuu Ethiopia raacsan yahay. Laakiin warqadda James Swan waxaa loo qoray dowladaha qaybta ka ahaa qorshahan oo isku raacsan. Kenya keligeed ayay gaar taagan tahay, keligeed ayay gaar ku taagan tahay inay badda Soomaaliya damaacido, keligeed ayay gaar ku taagan tahay inay weerarto James Swan hadda, keligeeday ku tahay inay taageerto nidaamkan faashilka ah ee ka jira Kismaayo hadda oo isbaryaaca ah oo dhibaatadu meesha ay kasoo socoto. Runtii waxay kaloo keligeed ku tahay qorshe ay doonayso inay Soomaaliya ku darto liis dadkeeda sidii la doono laga yeelo oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ee UN Security Councilku ay meel mariyaan resolution ama qaraar bisha September si Soomaaliya looga dhigo dal argagixiso asagoo dhanba ay haysato oo wixii galiya wixii kasoo baxaba isha caalamka uu hayo.
Waayahay, Kenya sharciyan xaq ma u leedahay inay arrimahan soo farageliso iyo in ay ka hadasho go'aanka beesha caalamka?
Runtii Kenya faragelin qaawan ayay arrintani ku tahay. Waxaa weeyaan Kenya ma laha wax Kaalin ah haba yaraatee oo gobol ka mida Soomaaliya iyo arrimihiisa inay ka hadasho, warqada ka qorto, caalamka la xiriirto, u ololeyso, wax kaalin ah oo aan ahayn maslaxad ayada gaar u ah oo ay ku leedahay ma laha. Marka markii hore oo Kenya ay soo gelaysay dalkan Soomaaliya iyo gobolka Jubbaland 2011-kii, si cad ayay u sheegtay inay doonayso waxa la yidhaahdo buffer zone, sarsar ayaan ka samaysanaynaa Soomaaliya, ilaa webiga inta ka sokaysaan xoraysanaynaa ayaa qorshahoodu ahaa. Inkastoo ay ku adkaatay, haddana qorshahaasay lahaayeen. Waxay u xoraysanayeen waxay ahayd inay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed xoog ku qaataan, inay Soomaali saa u kala hayaan oo dowladnimada u diidaan. Qorshe marka ayaga u gaar ah iyo dana ay ayagu leeyihiin oo runtii aysan ugu danaynaynin hadda madaxweynaha meesha jooga Axmed Madoobe iyo cid kala toona oo dantooda gaarka ah ayay samaynayaan. Ayaga keliya ma aha, sidoo kale Etoobiya waxa ay samaynayso waa sidaasoo kale, wax ayaga masaalix u ah ayay labadan dowladoodba wadaan. Gaar ahaan Kenya hadda waa dal doonaya inay baddayadii oo ay awalba iibisay xirmooyin ka mid ah meelihii shidaalka ku jiray inay xoog ku qaadato, xataa haddii maxkamaddu ka xukumiso baddaas.
Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya oo arrintan la xiriira? Waad og tahay in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay xiisad xoog leh ay u dhexayso.
Runtii shacabka Soomaaliyeed markii la doortay madaxweyne Farmaajo oo loo doortay qaab Soomaalinimo ah, waxay qabeen rajo aad u weyn oo ah in dalkan uu ka saari doono sida uu yahay. Waa ayaan daro in qayb dalkii ka mid ah hadda ay dalal shisheeye ku loolamaan, dowladdiina ay meesha ka maqan tahay. Dad aan la xiriiray oo ku sugan Kismaayo oo dowladda Kenya ay handaday waxay ii sheegeen in lagu yiri oo dowladda Kenya ay leedahay dowladda Soomaaliya qaarkeed madaxda u sarreysa ayaana taageersan, nala shaqaynaysa, raalli ka ah inaan sidan wax yeello. Marka waa nasiib darro in dowladdii ayada lafteeda ay kala socoto oo aysan hal dhinaca kasoo jeedin. Waana nasiib darro in hadda dalkeeda gudihiisii runtii Kenya iyo Etoobiya ay isku haystaan Kismaayo iyo Jubbaland guud ahaan. Arrintaas arrin dowladda looga fadhiyay ma ahayn. Runtii jawaabtan ka duwan iyo tallaabooyin midaan sidan ka duwan ayaa dowladda laga filayey inay kaalin muuqato hawshan ku yeelato. Soomaaliya waxay leedahay dalal caalamka ka mid ah oo saaxiib ah, waxay Carab iyo cajamba leh. Tusaale ahaan dowladda Turkiga oo aad ugu dhoweyd Soomaaliya waayahan, haddii kaalmo ama military ama si kale ah la weydiisto ama diblomaasiyadeed, wax badanoo howlaha aan naga kala furdaamin kari lahayd. Laakiin waxaad moodaa dowladdeena inay ku mashquulsan tahay waxyaaba ayada u gaar ah oo shakhsiyaadkii madaxda ahaa ugu sarreeyey ayaga laftoodii, ama ha ahaato inay doorashooyin iyo wax lamida u diyaar garoobayaan, inay u kala duumanayaan dalalka shisheeyaha ah ayaga laftoodii baad moodaa.
Way caawa warqad ka soo baxday Jubbaland waxay ku sheegtay inay xiratay cirka, dhulka iyo badda oo ay sidaasi ku adkaysanayso nabadgelyada deegaanka, gaar ahaan Kismaayo. Maxaa kaaga baxay warka?
Runtii horta Jubbaland meel la xiro oo hadda cid cadow ah oo laga xiro leh ma aha. Waxaa jooga ciidamo shisheeye ah, ciidamo Kenyaati ah, ciidamo Etoobiyaan ah, ciidamo Burundi ah, ciidamo dalal kale ka yimid sida Sierra Leone police ah, ciidamo ka yimid Maraykan, ciidamo dowlado fara badan oo kala duwan ka yimid ayaa ku sugan Kismaayo. Waa ayaan daro marka wax loo xiro oo hadda ay difaacaysa xiritaankaas ma uu jiro. Haddaad aragto bandow iyo waxbaan xiray iyo waxbaan caburiyey maamul ku warwareegta, waxay u eg tahay in waqtigiisa uu dhammaaday. Dadka lama caburin karo. Haddii doorasho jirto, wuxuu doorasho yihiin doorasho, dadka dookooda iyo hadalkooda waa inuu socdo, dadka xorriyaddooda waa inay heli karaan. Haddii marka cadaadis iyo lama duuli karo, lama imaan karo, lama dhoofi karo, dowlad ma imaan karto ay meesha marayso, ayadoon ognahay in shisheeyihiiba aan laga celin karin meesha oo ayagu ay xukumaan, taasi waxba ma soo kordhinayso. Waxaan rabaa inaan dhaho dadkan hadda moodaya in dowladaha shisheeye, gaar ahaan Kenya, ay wadato, runtii Kenya ma ay wadato. Waxaan ognahay madaxweyne Axmed Madoobe in Etoobiya ay qabatay ama uu isu dhiibay sanadkii 2006-dii waagii maxkamaduhu jabeen, oo ay 2008-dii soo celiyeen, xildhibaan ka dhigeen, soo brograamiyeen, la shaqaynayeen ilaa iyo hadda dhow ay ka kala wareegeen. Haddana ayagii ay tahay waxa waa ka cararaya uu leeyahay. Waxaan ogsoonnahay hadda Kenya inay la shaqaynayso. Berri waxaad arki doontaa Kenyadii oo isagii iyo dad la mid ah oo runtii moodayay inay la jirto ku dabagediday oo dhibaataynaysa, wayna diyaarsanaysaa qaababkay u dhibaateyn lahayd haatanba.
Waaya, ugu dambeyntii xaggee bay markaasi kugula muuqataa inay ku dambeyn doonto Arrimahan ka cusub gobolka Jubbaland iyo doorashooyinka markaasi la xiriira, adoo soo koobaya, professore.
Runtii dowladda Soomaaliya arrintan xil baa ka saaran. Jubbaland waa qayb Soomaaliya ka mid ah, shacabkeedu waa shacab Soomaaliyeed. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, waxa xildhibaanada oo matala deegaanadoo dhan waxa ay u joogaan inay xaliyaan arrintaas oo wax ka qabtaan oo tallaabo iyo tala kala haadaan. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Haddii marka kolley hadda waa lasoo dhaafay marxaladdii ahayd in la iswaafajiyo doorashooyinka isbarbar socda. Waxaan ku talin lahaa ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka waxgarad ahaan in la joojiyo doorashooyinkan isbarbaryaaca ah oo Khamiista loo madalsan yahay. Haddii aan la jooji oo markaas dib loo fariisto, Soomaali ahaan dad walaala ah weeye dadka meesha jooga, dadka ishaya, dadka tartamaya, waddamadan deriska ah oo baratamaya waxba inooma hayaan. In innaga Soomaalida ahi aanu fariisanno, aan dib u dhigno doorashadan, doorashada qur-aanka ma aha, aan sugno inaan wada hadallo, wax ku heshiino, wax isla meel dhigno. Haddii aanay sidaa dhicin, dabcan waxay ku dambaynaysaa gacanqaad iyo dhibaato iyo dhiig meesha inuu ku daato.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Jibriil oo Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, barana ka ah jaamacadaha waddanka Maraykanka, islamarkaana falanqeyn inagula sameynayay xaaladaha dhanka doorashooyinka iyo warka ka soo yeeray Jubbaland iyo dowladda Kenya, qoraal ka soo baxay oo ay kaga walaacday war ka soo baxay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ayuu falanqeyn inagula sameynayay Professor Jibriil O Maxamed. Hagaag, qodobkii magaalada Jigjiga ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta kala fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Jigjiga ayaan dib ugu laabanayaa, waxaana qadka dib ugu soo laabtay Xildhibaan Nimcaan Cabdulaahi Xamare oo ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo hadda ku sugan magaalada Jigjiga. Xildhibaan Nimcaan, mi maqlaysaa?
Ha.
Waayahay, maanta waxaa dhacday in kala fadhi aan caadi ahayn ay yeeshaan baarlamaanka deegaanka. Laba xildhibaan ayaa xasaanada lagaga qaaday. Sidee bay wax ku bilowdeen, xaggayse wax ku dhammaadeen?
Okay, de shirku shalay buu bilaabmay. Shirka marka ajendayuga lagaga hadlayay waxay ahayn laba: tan qaab dhismeedka dib loo habeeyey iyo mid mataqaanaa maxkamadda shareecada dib loogu habeeyey. Intaas markaan ajendayogii ansixinay ayaan berri inaan isugu soo laabano oo maanta ahayd u ballanay. Maanta markii la isugu yimidna dood baa ka dhacday ajendihii hore, isaga qaab dhismeedka in dib loo bedelo ahaa. Doodii kadib ayaa la ansixiyey, ajendihii ku xigay baan ansixinay. Marka nimankan xasaanada laga qaadayna dee ajende wuxuu ahaa kalfadhigii caadiga ahaa ee golahan shanaad kalfadhigiisii sagaalaad ee aan hadda soo dhaafnay bil.
Wagaag, aada buu mahadsan yahay. Kaasina mar kale qadka ayaa ka go-ay Xildhibaan Nimcaan Cabdulaahi Xamare oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo telefoonka igugu waramayay isagoo ku sugan magaalada Jigjiga. Haddii aanan helno mar kale Doctor Xildhibaan Nimcaan Cabdulaahi Xamarana, waan idiin soo sii dayn doonaa wareysigiisa oo intaasi ka dhammaystiran. Waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waagaag, war qoraal oo ka soo baxay caawa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku sheegtay in la xiray dhammaan xuduudaha badda, cirka iyo dhulka. Qoraalkaasi ayaa waxaa soo saaray guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasi awaamiirta dhanka amniga la xiriirta ee fadhi kulan ku yeeshay maanta magaalada Kismaayo ee ka soo saaray. Shirka ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga soo saaray amaro dhanka amniga ah magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jubbaland. Warka qoraalka ee ka soo baxay guddiga amniga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 20-ka bishan in la xiray magaalada Kismaayo xuduudaheeda Cirka, badda iyo dhulka, iyadoo magaalada gebi ahaanba laga joojiyey dhaqdhaqaaqa markaasi baabuurta iyo ciidamada markaa kala duwan dhaqdhaqaaqooda, lana xakameeyey inta doorashooyinka lagu guda jiro. Waxaa heegan sare la geliyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ka howlgala magaaladaasi Kismaayo, waxaana la xadiday dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada, iyadoona maalinta doorashada ay dhacayso lagu sheegay qoraalka in booliiska Jubbaland iyo kuwa ee markaasi kale ee ka socda AMISOM ay amniga sugi doonaan. Goobta shirka lagaga hadlayna waxaa qoraalkan ka soo saaray guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo arintaasi awaamiirta amniga la xiriira ka soo saaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku qaadacay islamarkaana uu kaga hor yimid baaqi ka soo yaray madaxweynaha Puntland ee ahaa in wadahadal laga galo arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaa muuqanaya in ay iska hor imaanayaan qoraalada iyo markaasi naqdinta hadallada la xiriirta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland oo horay qoraal ka soo baxay guddi uu arrimaha doorashooyinka Puntland ugu magacaabay oo ku hor yimid madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Loolan cusub ayaa u muuqda in uu ka dhex bilowday labadaasi mas-uul ee ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Waxaana loolanka uu markaa la sheegayaa in uu durbababa bannaanka u soo baxay. Muddo 8 bilood ah oo keli ah ayaa hadda ay wada shaqaynayaan, oo dhowaan ay ahayd markii lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada Garowe labadaasi mas-uul. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa qaadacay tallaabada ka soo baxday madaxweyne Saciid Deni oo ku saabsaneyd in wada hadal laga furo xiisadda ka taagan Puntland iyo Somaliland u dhexeysa. Maalin ka hor sidaasoo kale guddigii uu magacaabay madaxweynaha Puntland ayuu ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, waxaana uu soo saaray warqad arrintaasi la xiriirta uu kaga hor yimid. Mar aan telefoonka kula xiriiray ma aysan ii suurtogelin inuu telefoonka iga qabto Axmed Karaash si aan wax uga ogaano warqadaha isdabajoogga ah uu ku diidan yahay awaamiirta ka soo baxaysa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa xusid badan in maanta magaalada Hadaaftinimo ee markaasi ka tirsan gobolka Sool ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, welina xiisadda ay jirto ilaa iyo iminkana xaaladdu ay degan tahay, laakiin warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ciidamada ayaana iska hor yimid oo halkaasi iska hor imaad uu ku dhex maray. Xaaladda caawa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka yara degan tahay sidii hore. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka dabagalka wararkana caawa waxa uu yahay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku guda jirtaa in ay soo saarto sharci lagu xakamaynayo islamarkaana lagaga hortegayo xaalufinta dhirta si loo joojiyo dhoofinta dhuxusha oo markaasi fara ba'an lagu hayo jaridda dhanka dhirta la xiriirta. Marar kala duwan ayaa lasoo sheegay in dekedaha Soomaaliya ay ka baxeen maraakiib sida dhuxul oo dalal kala duwan loo iibgeeyey. Sharciga laga hortegayo ansixinta sharciga dhuxusha oo markaasi ay soo saartay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxaana sharcigaasi talooyin ku lahaa islamarkaana ka qayb galay xafiiska arrimaha bay-ada ra-iisul wasaaraha, wasiirada bay-ada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo qaybaha bulshada Soomaalida ka tirsanaa. Markii uu shirkaasi soo idlaaday islamarkaana lagaga hadlay ansixinta sharciga ka hortagga dhuxusha Soomaaliya, ayaan waxaan arrintaasi ka wareystay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Siyaasadda dhuxusha aad u dejiseen maxay ahayd oo muhiimada oo idiin leedahay?
Waa la socotaa wadankan ee Soomaaliya dhibaatada ay ku hayso dhuxusha inaysan ahayn arrin aada u yar, leanna waxay ku haysaa siyaasaddan, waxay ka caawinaysaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaanteed iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Waxay ka caawinaysaa sidii loo joojin lahaa ee dhoofka ee dhuxusha ee dibadda. Waxay ka caawinaysaa sidii alternative loogu heli lahaa maaragtay isticmaalka dhuxusha. Waxa ay maaragtay kaloo ka caawinaysaa sidii maaragtay nidaam loogu sameyn lahaa isticmaalka dhuxusha gudaha iyo taasoo, iyo waxay kaloo caawinaysaa sida aad la socotid cimilada environmentiga oo dhibaato ku haysa dhirta marka la jaro oo nabadguur ku imaanaysa, xaalufinta, taasoo keenaysa daadadka inay yimaadaan, inay keenaysa nabadguur. Iyo waxay kaloo caawinaysaa maadaama dalka Soomaaliya ay yihiin wadankeena dhaqaalaheena lafdhabarta ugu weyn ay yihiin xoolaha, waxay caawinaysaa xoolaha inay helaan calaf, daaq qaran oo fiican, bilicda dhirta. Waad og tahay ugaadha waxay ku nool yihiin dhirta. Mar haddii la joojiyo ama la yareeyo isticmaalka dhirta jarideeda iyo dhuxusha, waxay keenaysaa in ay ugaadhina ay ku dhex noolaan karaan dhirta dhexdeeda. Marka wax intaasoo dhan bay siyaasaddan aan hadda iyo xukuumadda dejisay, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, ay ka caawinaysaa dhibaatooyinka sidii looga bixi lahaa.
Intaadan siyaasaddan qaadan, ma ka fikirteen dad baa ku nool isticmaalka dhuxusha ama iibkeedaba noloshooda ku tiirsan tahay? Dadka beddelkii hawshaasi ay nolosha kaga tiirsanaayeen ma u samaysay?
Runtii sidii hadda khudbadaydii markaan furayay barnaamijkaba ay ku jirtay, waxa ay siyaasaddan dhuxusha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya diyaarisay waxa ay ka caawinaysaa dowladda ama shacabka Soomaaliyeed ee dalkaba ka caawinaysaa dadka hadda ka shaqeeya jaridda dhirta ama dhuxusha samaynteeda ama kuwa ganacsadaba in loo sameeyo nolol kale. Waxaa kaloo barnaamijka ay siyaasadda ay ku jirtaa in la sameeyo bedel dhuxushii meesha laga isticmaalayay, alternative energy, gaaska iyo waxyaabaha kale oo la isticmaali karo. Marka waa ugu talagalnay, hadda ka horna waa samaynay, haddana barnaamijkan ay noogu jirtaa sidii loo horumarin lahaa dadka hadda ka shaqaystay in loo sameeyo nolol kale oo ka duwan, ama beerahoodii kii beer ka yimidna beertiisa loo sameeyo, kii ka yimid xoolahana dib xoolihiisi si u dhaqan lahaa loo sameeyo. Marka qorshaha way ku jirtaa.
Wax dhibaato deegaan ah oo ay keentay oo dhibaato lagala kulmay jarista dhuxusha ma jirtaa?
Aad iyo aad. Waxaad garanaysaa sanadkii 2012-kii ilaa 2017-kii intii u dhexaysay dalka Soomaaliya waxaa laga jaray dhir ka badan 7 ilaa 8 milyan oo dhir ah. Dhirtaas la jaray waxa ay keenaysaa xaalufin, waxa ay keenaysaa nabadguur, waxa ay keenaysaa roobabka oo yaraada, waxa ay keenaysaa maadaama wadan xoolaha ay aad u dhaqdaan aan nahay in xoolihii maxaa la yidhahdaa daaqii uu yaraado. Waxa ay keenaysaa cimilada isbeddelka aad la socotid, kuleelkan, roob la'aanta, waxaasoo dhan bay keenaysaa dhibaatada ka imaanaysa arrintaas.
Waxaa jirta dekado ku yaala waddanka Soomaaliya in dhuxusha laga dhoofiyo oo dhowr jeeroo hore la sheegay maraakiib Soomaaliya dhuxul ka qaaday inay geeyeen meel ay ka mid tahay Iran oo kalente. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Waa la socotaa ee wadanka la yidhahdo ee hay'adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan Security Councilka ee golaha ammaanka ee u qaabishan maaragtay Qaramada Midoobay, waxa uu ka soo saaray 2012-kii sharci oo mamnuucaya in la dhoofiyo dhuxusha dibadda loo dhoofiyo, kaas oo runtii maanta 70% hirgelay in dhoofkii dhuxusha wadanka uu ka yaraado. Hay'addaas iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaysana waxay daba joogaan in laga hortago dhoofka dhuxusha. Ciddii lagu qabto, ama shakhsi ha noqoto ama markab ha noqotona, waxa la marinaya arrintaas. Midda kale, siyaasaddan hadda aan diyaarinayno waxay noo horseedaysaa inaan ka soo saarno sharci ku wajahan dhuxusha, annagoo tiigsanayna go'aankii Qaramada Midoobay oo ahaa 2012 ee ka soo baxay 2012-kii soo baxay. Annagoo tiigsanayna ayaa waxaan samaynaynaa sharci kaasoo ka hortagaya cid kasta ama ciddii maarata lagu qabto iyadoo dibadda u dhoofinaysa, ama shakhsi ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo. Meel fiicanna waa inoo maraysaa.
Golaha wasiirada iyo hay'adaha sharci dejinta sharcigan ma marsiinaysaa?
Insha Allah, haddii Ilaahayd ma marka hadda la dhammeeyo waxaan u gudbinaynaa golaha wasiirada si loo ansixiyo iyo qeybaha kale ay khuseysaba, si uu noqdo barnaamij siyaasadeed oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga dhaqangelinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Siyaasaddan hadda ee dowladda ay dejisay iyo sharciga ku xigaba intaba waxaan u samaynaynaa waxa weeye sidii looga hortagi lahaa Shabaab. Waxaa weeye waxay ka mid tahay dadka dhuxusha danta gaarka kale, leanna waxay ka qaataan canshuur bay ka qaataan. Sidaas daraaddeed cid walba oo maaragtay sida loola dagaalamayo qofka caadiga iyadana loola dagaalamayo. Marka waxaan ku dadaalaynaa in gebi ahaanba waddanka laga joojiyo dhoofka dhuxusha iyo Qaabdarri, si nidaam darri in loo soco oo aan u samayno isticmaalka gudaha xataa nidaam iyo barnaamij wanaagsan oo habaysan.
Xoog mise xeelad wacyigelin aad adeegsanaysa?
Barnaamij baa jira oo mashruuc ah oo wacyigelin ah, horeyna u socday, haddana aan sii ballaarinayno oo TV-yada dowladda oo dhan iyo kuwa maaragtay private-ka ah aan ka wada gudbin doono. Horena u socday, haddana aan sii ballaarin doono insha Allah barnaamijkan marka la ansixiyo kadib, haddii lahaydna. Waana mahadsan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay magaalada Muqdisho. Guud ahaan caawa inta ayaan ku joojinayaa barnaamijka. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaadhay iyo Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa okay oo idin leh nabadgelyo.